Sharmaarke cunto karis ma yaqaano. Hadday ugu badato waxa uu iisoo qabto weelka cuntada ku cuno meesha ii keena, wax uu yaqaano Ilaahay unta malaha. Tababaru u baahan yahay. Markaan dhalo gabadhiisa dhabtaa u saarayaa, shaqo iyo shuqul aan ku leeyahay malahan. Ma fahanta adi? Heesihii adinka i dhaafay ma iisoo diri kartiin lee? Adi shaqa anaa qabsanaaye. Way isku dhamaatay sheekada, stress free. Hadda cashaa karinooyaa, alaabna waa ani Soomaaliya alaab maa ku dhaqi jira bal.
Fanaanada Malyuun Maanka oo wacad ku martay in Sharma Boy gabadhiisa haddii ay dhasho ay korka u saari doonto. Sharma Boy iyo xaaskiisa oo dagaalkoodii meeshii ugu xumaa maraya, cabsina laga qabo in la kala tago. Maxaa sababay dagaalka fanaaniintan isqaba oo ku wada sugan cariga Maraykanka? Maxay tahay arrinta cajiibka ah oo ka dambeysa dagaalka labadan shaqsi oo ku dhow in ay ku kala tagaan? Xogihii ugu dambeeyey dagaalka fanaaniintan caanka ah baraha bulshada ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Marka hore muuqaalka like saar oo share garee bogga, haddii aad ku cusub tahayna follow dheh. Xaaska Sharma Boy ee Malyuun Maanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada muuqaal ku baahisay ku sheegtay in Sharma Boy haddii cunuga caloosha ku jira oo ah gabar ay dhasho ay korka u saari doonto. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aad loogu hadalhayaa muuqaalka ay iska soo duubtay Malyuun Maanka oo ay ku sheegtay in Sharma Boy gabadhiisa ay korka u saari doonto. Waxaana baraha bulshada siyaabo kala duwan loogu falcelinayaa dagaalkan ka soo cusboonaaday fanaaniintan ku wada sugan Maraykanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi kuwa mashraxadayay. Sharma Boy ayaa in dhawaanahanba dagaal culus kala dhexeeyey fanaaniinta ciyaal Xamar, kuwaasoo heesa garbaash aaraab ah isku tirinayay. Malyuun Maanka ayaana sheegtay in ay ku kala tegi doonaan fanaanka Sharma Boy haddii xaaladda sida ay tahay wax ka bedeli waayo. Sharma Boy ayaa la sheegay inay hal arrin u furan tahay, taasoo ah haddii uu sameeyey inuu noloshoodii ama xaaskiisa ay wada joogi doonaan. Maraykanka ayayna muddooyinkii ugu dambeeyey ku wada sugnaayeen fanaaniintan Sharma Boy iyo Malyuun Maanka oo ah lamaane. Malyuun Maanka ayaa muuqaal ku sheegtay in halka ay ku sugan tahay oo ah Maraykanka aanan lahayn shaqaale guriga ka shaqeeya, waxayna sheegtay inay ku daashay howsha guriga laga qabanayo. Waxayna Sharma Boy u sheegtay inay kala tegi doonaan haddii xaalka sida uu yahay wax ka bedeli waayo. Fanaanka Sharma Boy ayay sheegtay inaanan garanaynin sida howsha guriga loo qabto, keliya waxa uu garanayaa in baaquliga ama weelka oo badar ku cuna keliya soo qabto. Waxaana arrintaasi dhibaato weyn ku keenaysaa sii jiritaanka lamaanayaashan ku wada sugan Maraykanka, halkaasoo dalxiis muddo kooban ay ku joogi doonaan. Waxaana saacadii ugu dambeeyey baraha bulshada siyaabo kala duwan dadka uga falcelinayaan arrintan soo cusboonaantay oo ah in fanaanka Sharma Boy iyo xaaskiisa Malyuun Maanka ay isku dhaceen. Waxaana dad qaar ay sheegeen in cariga Maraykanka ay tahay mid dhibaato ku ah dadka lamaanayaasha isqaba oo haddana Soomaalida ah. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey dadka halkaas ee Maraykanka ku wada sugnaa oo lamaanayaasha ay ku kala tegayeen, waxaana khilaafkooda la sheegay in uu keenayay in howlaha guriga laga qabto, waxaana halkaas ka jirin in guriga shaqada qof keliya u qabto. Waxaana dhaqanka gaalka ah uu yahay in lamaanayaasha isqabaa howsha guriga wada qabtaan. Sharma Boy iyo Malyuun Maanka oo haatan kuwa sugan Maraykanka ayaa halkaas si ay u tagaan tahriib u galay. Sharma Boy ayaa xalag keliya uu haysta ah in uu barto sida cuntada loo kariyo, howsha guriga loo qabto. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey ragga iyo xaasaskooda kuwa sugan Maraykanka lagu qasbayay inay bartaan sida howsha guriga looga qabto.